Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Cadaado lagu aasay taliyihii guutada 13aad ee qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Dhexe Cali Axmed Maxamed Cali Cagaweyne, oo u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray dagaal ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa xarakada Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Cadakibir ee gobolka Galgaduud. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay boqolaal ka mid a shacabka magaalada Cadaado, saraakiil ka tirsan qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maamulka degmada, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo wasiirro hore uga tirsanaan jiray maamulka Galmudug. Intaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Mursal Xasan Cukeyr oo ka mid ah saraakiisha qaybta 21aad, isagoo ka tacsiyeeyey geerida ku timid Gaashaanla Dhexe Cali Cagaweyne, wuxuuna qaraabada iyo ehelka uga tacsiyeeyey geerida marxuumka ku timid.
Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan maanta aaskiisii taagannahay taliye Cali Maxamed Axmed, walaalkeen Cali Cagaweyne. Maantay aan meeshaan ku aasnay, asagaan isaga tacsiyeynaynaa. Waxaan uga tacsiyeynaynaa dadkii ehelka ahaa iyo awlaaddiisa qaas baan uga tacsiyeynaynaa. Waxaan uga tacsiyeynaynaa deegaankan oo uu wax badan ka soo shaqeeyey. Waxaan uga tacsiyeynaynaa saraakiisha iyo ciidanka xoogga dalka oo dhan meelay joogaan, oo uu ahaa liidhar ka dhex muuqda ciidamada xoogga dalka, wax badan soo shaqeeyey, deegaankan amni badan oo asaga uu sabab u ahaa uu lagu jiifay. Waxaan leenahay Cali Allah u naxariisto. Allahuma tafid qawli fii qowli taabit baan leenahay. Qowlka saabitka Ilahay ha waafajiyo, godkiisa god janna Allah oga dhigo. Marka labaad, Cali annaga wax badan baan soo wada shaqaynay. Wuxuu ahaa nin muxsin ah oo ehlu salaad ah oo edab badan oo dhowrsi badan oo askari iyo sarkaal intaba dhowru ahaa. Waxaan ku naqaanay wax aan is leenahay markhaatiyood oga noqon kartaan. Qof caawa wax ka sheeganaya iyo qofuu caawa wax u dhibay midna annagu ma ogin, mana aanan maqal. Nin sarkaalka ka hooseeye iyo midka ka koreeye iyo askariga intaba isku si u ixtiraam u ahaa. Waxaan Ilaahay hortiisa uga markhaati furaynaa inuu nin sharaf leh oo edab badan oo ehludiina ahaa. Qof kastana waxa waddadaasaa laga rabaa inuu ku shaqeeyo haddii Alla idmo ama ku dhinto. Dhammaan waxaan uga taxsiyeynaa si qaas iyo mar labaad iyo mar saddexaad dadkii Cali ka dhintay, awlaaddiisii iyo sawjooyinkiisii iyo walaalihiisii iyo ehelkii dhammaan iyo degmada dhammaan Cadaado oo uu hormuudka iyo odaga iyo sarkaalka intaba u ahaa, wax badan ka soo shaqeeyey oo laga sheekeeyey. Sabar iyo imaan dhammaan Allah idinka siiyo.
Waxaa intaasi kadib iyaguna warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole iyo xildhibaan Cabdulaahi Cumar oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, waxayna mas-uuliyiintaasi ka tacsiyeeyeen geerida Gaashaanla Dhexe Cali Cagaweyne, waxayna qaraabada iyo ehelka uga tacsiyeeyeen geerida marxuumka, iyagoona u duceeyey.
Meeshaan waxaanu iskugu nimid tacsi inaanu aaskii taliyihii guutada Cali Maxamed Axmed, Cali Cagaweyne, oo ahaa nin deegaankan wax badan ka soo shaqeeyey ilaa Ximan iyo Xeeb, wax badan dalkan dadkii ka soo shaqeeyey oo in dalkan nabad helo dadkii lugta ku lahaa ahaa ayaa maanta halkan ku aasnay. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistiisa ha siiyo. Waa tacsi ehelkii iyo samirkii ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka dhintana waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah inka siiyo. Nin weyn oo mas-uuluhu ahaa, deegaanka aada looga yaqaanay. Marka waxaan leenahay qof kasta oo dadka ka mid yahin ha iska cafiyo. Mas-uuliyad buu hayay, in wax laga tabanaya laga yaabaa. Isagana Ilaahay ha u naxariisto. Ehelka iyo reer Cadaad oo dhanna waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inka siiyo.
Maantay waxaan iskugu nimid geerida walaalaheen ama walaalkeen Cali Maxamed Axmed oo walaalkeena. Ilaahay ha u naxariista marka hore. Marka labaad, dadka xigtada iyo dadka maaragtay qaraabada Ilaahay samar iyo imaanaha ka siiyo. Annagoo dhanna Ilaahay samar iyo imaan ha naga siiyo. Dhammaanteenna waa dhimanaynaa haddaan efka ku noolnahay adduunka aan joogno. Cid kastaaba waxay dhadhaminaysaa geeri, geeridana in loo samray u baahan tahay. Dhammaanteen Ilaahay samar iyo imaan ha naga siiyo. Dadka hadda meesha ku sugan oo maaragta ka soo qayb galay aaskana oo iskugu jira saraakiil iyo maamulka degmada iyo xildhibaanada Galmudug iyo dhammaantiin dhallinyarada iyo ganacsatada, kulligiinna waxaan idin leenahay aadaad u mahadsan tihiin aaska aad ka soo qayb gasheen.
Waana wax la inku lahaa annagoo dhanina waxa weeyaan sidaas inaan u wada gurmanno oo aaskaas aan ka qayb galno oo aan u ducayno ayaan xaq u leenahay. Waa u ducaynay, ducada Ilaahay ha noo aqbalo. Dadka ka soo jeeda reer Cali Maxamed Axmed, ayagana waxaan leenahay samar iyo iimaan Ilaahay han ka siiyo. Keligan inkama dhiman, annagoo dhan uu naga dhintay. Marka aadaa u mahadsan tihiin.
Cabdulaahi Xaaji, Cadaado.